Runtii Madaxweyne Farmaajo waa siyaasi wax badan ka horeeya siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan magaalada Muqdisho fadhigoodu uu yahay. Sabab la yaab leh darteed ayaan kugu soo gudbinayaa, iyo sidoo kale shirkii uu diiday inuu ka qayb galo oo meel uu u socday aysan jirin, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo ballan kala dhigtay. Wararka ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo tibinaya in musharaxiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta markii saddexaad ay ku kala tageen kulamo muhiim ahaa oo laga dhowr sugayo natiijooyinka ka soo bixi doona. Kulamadii ugu dambeeyey oo dadka Soomaaliyeed isha ay ku wada hayeen ayaa mar kale waxa ay kusoo dhammaadeen kuwo aan miro dhal lahayn, wax natiijana ka soo bixin, kadib markii la isku ballansaday in dib loo kulmo 3 maalin kadib oo ku beegan maalinka Arbacada ah ee soo aadan. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in musharaxiinta mucaaradka ay diideen in shirkan uu horey u dhaqaaqo inta miiska uu saaran yahay ciwaanka cutubka afraad ee dastuurka dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in la bedeli doono 10-ka bisha Agoost ee kusoo aadan maanta, kadibna ballantaasi mar kale ay dib u dhacday. Mucaaradka ayaa iska diiday in madaxweynaha Soomaaliya ay ka aqbalaan cudurdaaryo uu usoo bandhigay oo qayb ay ka tahay in weli ay isku dhiman yihiin saaxiibadiisa oo ay doonayaan inay iyagu cutubkaasi ay ku adkaystaan, halka mucaaradka dalkana ay diidan yihiin in wax kasta oo shirkaasi laga hadlo inta miiska uu saaran yahay cutubka afraad ee dastuurka dalka. Shirkan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowr maalin ka hor uu sheegay inuusan ahayn mid natiijo kasoo bixi doonta ayaa isagana maanta mar kale lagu arkay isaga oo qayb ka ah madaxdii shirka madaxtooyada ka qayb gashay. Waxaase la yaab noqotay in shir maalmo ka hor uu sheegaya inuu isaguba natiijo lahayn maanta mar kale lagu arko gogoshaasi. Lama soo oga in mucaaradka dalka ee saaxiibadiisa ay ku qanciyeen in shirkaasi uu kusoo biiro. Maalinka Arbacada ah oo ku beegan 3 maalin kadib ayaa mar kale uu madaxweynuhu dib u qabsaday, islamarkaana la sugayaa in kulan kale oo isaguna muhiim ah uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin xubno siyaasiyiin ah ayaa soo tabiyey in wax natiijo ah oo ay kasoo bixi dooneen shirkaasi, islamarkaana waktiga loogu dhiminayo musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in xilka laga tuuro ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, markaasi kadibna uu kala hadlo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wax kabeddelka cutubka afraad. Si kastaba ha noqotee, musharaxiinta mucaaradka ayaa saddexdii kulan ee madaxtooyada ka dhacay waxa ay ku adkaysteen in wax natiijo ah aysan kasoo bixi doonin ilaa iyo miiska uu saaran yahay cutubka afraad ee dastuurka dalka, halka Villa Soomaaliyana ay doonayso inay waqti badan ka dhumiso musharaxiinta mucaaradka oo maalin kale oo dheeri ah ayay qabsadeen, iyadoo saddexdii kulan ee ka horeysana wax natiijo ah oo la sheegi karo aysan kasoo bixin shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saamilida siyaasadeed, gaar ahaan madasha samata bixinta oo hadda u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday oo gaashaanka u duruuray inuu kasoo qayb galo shirkan, waxaana lasoo tebinayaa in madaxweynaha uu xilligan wax badan ka horeeyay siyaasiyiinta kale ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, maadaama isagu uu goor horeba tilmaamay in wax natiijo ah aan laga filaynin shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta mucaaradka u dhexeeya. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba dib ugu laabatay hamigii iyo hanka ay ka lahayd gobolka Gedo, kadib markii ay kaceen shacabka dowladnimada iyo sidoo kaleba qaran jeceelka uu ku weyn yahay ee reer Beled Xaawo iyo reer Gedo. Wararkii ugu dambeeyey, Axmed Madoobe uu ku hungoobay garab siyaasadeed oo uu ka sugayay inuu ka helay Itoobiya iyo Kenya oo weli dhaqdhaqaaq wada ayaan kaa dabageenayaa ee daawada soo dhawaaw. Muuqaalkan like noo saar, labada asxaabtaada qaybta faaladna wixii aragtay ay noogu reeb. Maalin ka hor ayay ku beegneed markii Itoobiya maalmihii ay u qabatay ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan inay isaga baxaan. Ha yeeshee, waxaa la sugaya tallaabada militari oo ciidamada Itoobiya ay qaadi karaan, balse ilo muhiim ah ayaa inoo soo tabiyey in kulamo maalmihii tagay dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ay noqdeen kuwa xiisadaasi qaboojiyey, ayadoo ciidamadii Itoobiya ee gobolkaasi ku suganna amar lagu siiyey inaysan wax tallaabaa u qaadi karin gobolka Gedo oo ciidanka halkaasi jooga dhulkooda iyo qarankooda ay joogaan, islamarkaana ay tahay midaasi mid qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya wax u dhimi karta haddii ay qaadaan tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo Oo iyagu ah gobolka keliya ee mar waliba Itoobiya iyo Kenya ay duqeeyaan, islamarkaana maalin qura aan ka fogaanin calanka baluuga ah, qarannimaduna ay ku weyn tahay, ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan go-aankii Itoobiya ka soo baxay, ayaa muujinaya in sidoo kale Itoobiya taasi ay dib u dhigtay hankii ay ka lahayd in gobolkaasi ay ku wareejiso Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland oo mar walba isku day sameynaya islamarkaana soo wadanaya ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwo kale oo Kenyaati ah ayaa dhinaca kale waxa uu wejigabax kala kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii sida la sheegay kulamo uu ka codsaday loo sheegay inaysan dhici karin, iyada oo la tixgelinayo madax banaanida Soomaaliya, oo ay tahay xiisadaha ka dhexeysa madaxda qaranka Soomaaliya in iyagu ay si gaara u xalistaan, taas oo muujisay in Axmed Madoobe gebi ahaanba uu ku hungoobay dalab military uu doonayay in Itoobiya uu kala hadlo. Muddooyinkii dambe dad taabacsan Jubbaland ayaa wadeen in ciidamo Masaari ah la geenayo gobolka Gedo, waxaana lasoo tabinayaa in tallaabooyinkaasi ay u badan yihiin kuwa aan wax badan ka jirin. Dhinaca kalena weli waxaa socota dadaalo la doonayo in ciidamada Soomaaliya ee halkaasi jooga ay si guud gacan ku-haynta gobolka Gedo ay ula wareegaan. Dowladda Kenya ayaa lasoo tabinayaa in muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq maaliyadeed. Dowladda Kenya ayaa lasoo tibinayaa in muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq militari ay ka wada gobolka Gedo, laakiin waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba militarigii Itoobiyaanka ee la filayay inay weeraraan ciidamada uu hogaamiye Cabdirashiid Janan, kaasi oo dhinaca kale dowladda Itoobiya ay si weyn u taqaano, maadaama uu yahay nin kasoo jeeda gobolka Gedo islamarkaana ku wanaagsan furimaha dagaalka, dhinaca kalena ay ehel dhow yihiin Allah u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo la xasuusto casharadii Itoobiya u dhigay markii uu hogaaminayay qaranka Soomaaliyeed, taas oo mar kale muujisay in Itoobiya ay diidan tahay inay ku degdegto dad ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Si kastaba ha noqotay, Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii dambe waxa uu raadinayay garab uu Si kastaba ha noqotay, Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii dambe waxa uu raadinayay garab uu ka helo wadamada Kenya iyo Itoobiya, laakiin gebi ahaanba waxaa meeshaasi ka baxday garab kasta uu ka doonaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa tallaabada ay qaadeen saraakiisha Itoobiyaanka ah?
Si kastaba ha noqotee, ciidamada Itoobiya ayaa si weyn waxa ay u faaruujiyeen garabka Axmed Madoobe, iyadoo muddooyinkii dambena lasoo tibinayay inay jiraan doodo ka imaanaya saraakiisha Itoobiyaanka ah oo ku aadan xiisada gobolka Gedo. Ha yeeshee, waxaa lasoo tibinayaa dhinaca kale in Axmed Madoobe gebi ahaanba ay kasoo xirmeen garabkii siyaasadeed ee uu ka filayay ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Tafaalada wixii aragtay inoogu reeb muuqaalkan, like masa la wadaaga asxaabtaada. Haddii ay tahay marka ugu horeyso beedkeenu kusoo gaaro, rukuma halkan si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.